Booliska dalka Norway ayaa xiray nin lala xiriirinayo weerar Sabtidii lagu qaaday masjid ku yaala magaalada Oslo ee waddanka Norway. Booliisku waxa ay sheegeen in nin hubaysane uu rasaas ku furay masjidka Al Nuur Islamic Center oo ku yaala duleedka magaalada Oslo. Goor dambe ayaa waxaa sidoo kale guriga ninkan looga shakisan yahay weerarka laga helay meedka haweeney, sida ay boolisku sheegeen. Haweeneydan oo ay da-deedu tahay 20 sano jir, islamarkaana ah mid u dhalatay waddanka Norway, sida uu sheegay ku-xigeenka booliska goobta uu falka ka dhacay. Waxauu intaasi ku daray in ninka ay booliska xireen sidoo kale ay uga shakisan yihiin inuu dilay qaar ka mid ah eheladiisa. "Waxaan ugu shakisannahay in uu dil geystay. Qofka dhintay waxay ehel yihiin ninka aan horay u xirnay," ayuu yidhi. Booliska Norway ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ninka weerarka ku qaaday masjidka uu keligii ku ahaa weerarkan. Agaasimaha masaajidka la weeraray ayaa waxa uu u sheegay saxaafadda maxalliga ah in halka qof oo weerarka ku dhaawacmay uu yahay nin 75 jir ah oo ka mid ahaa jameecada masaajidka. "Mid ka mid ah jameecadeena ayaa waxaa toogtay nin caddaan ah oo xiran koofiyad iyo dariis," waxaa sidaasi u sheegay wargeyska la yidhaahdo Budstikka Master Irfan Mushtaq. Ninka weerarka geystay ayaa marka uu masjidka galay waxaa ka awood batay dadkii ku tukanayay masjidka ka hor inta aysan booliska soo gaarin goobta, ayuu hadalka ku daray Master Mushtakh.